Warqaddii uu inoo soo gudbiyey madaxweynuhu ee ku saabsanayd muddo kordhinta golaha wakiilada, sida u qorantay warqaddu: ku socota guddoomiyaha golaha guurtida oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Ujeedo: doorashada golaha wakiilada, doorashada golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddiga doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay GDQXK 32/2019, kuna taariikhaysan 8-da bisha sideedaad 2019-ka, ujeeddadiisuna tahay inaanay qabsoomi karayn doorashadii golaha wakiilada oo ku beegnayd 12-kii bisha Disembar 2019-ka. Sidaa darteed, aniga oo cuskanaya qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena tix raacaya qoraalka guddiga doorashooyinka qaranku ku caddeeyeen inaanay doorashada golaha wakiiladu u qabsoomi karayn farsamo ahaan muddadii hore loogu cayimay, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Waar balsiya khayro. Shaar baad qabtaa.